Sleeping bay ahaayeen. Awal Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo saasaan u kala qaybsanayn oo nin walba meelba boqortooyo. Dee baxar baad isku
Oo nin adiga xasuusiyey, Axmedow, Axmedow, muna yeera kaadi, raalliha walaalo, raalliga aho. Axmedow, adiga xasuusiyey cajiladda. Waxa weeye new bejkii mar baan waxaa ka yara xasuustaa mar uu oran jiray maskaxdan cawsku kaa baxay ee dhuguu kuma cafuufmeen.
Dee taana de maya, taas iska bataajabay, bas isku deegaan bay ahaayeen.
Dee mar
War anigu inaad garama waxaad ka hadlaysaa kowdhaha, anigu ma fahmay waxaad ka hadlaysaa kowdhaha. Anigu koley anigu waxaan fahmayey caws, anigu waxaad ka hadlaysaa, laakiin inaan doodaynu wadnay ay qashi anige anaa igala hadlin beeray waxaas.
Axmed baan isfahmay, reer galbeed Cabdiraxmaan baa ku soconaya, waan kula daadihinaya, war waan kula daadihinaya.
Cabdiraxmaan okay, waa muslim Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan baa ku soconaya, dabeedna waxaynu siinaynaa ha Cabdalle, dabeedna Axmed baynu ku xigsiinayna, xaggaasay u soconaysaa. Hadduu doono Maxamed Cilmiyo soo galay, Maxamed Cilmi lahaa haddaynu soo dhaweyna. Dhammaantiin war soo dhawaada.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan baan hadalo intiina.
Waar anigu hawl baan ku yara mashquulsanahay, qof kala Axmed
Axmed Cabdullah kuxiga.
Wareedha waa idin salaamayaa. Ninkaa dee horta waa nin kaftan miiran, hala waasho. Dee marmar kaftanka waa la isaga baahan yahay waliyo.
Maada anu hada waa shuu ma fahmay wuxuu ka hadlaayaba wax allaaliyo boontigiisa jaba kama
Wax ma fahmiye.
Maya, annagaa si fiican isku fahanay oo
fahmay.
Ma hadla, ma hadla, malalo malalo hadlo.
xagga bariga xagga fahanteen.
In yar ii kaadi, waa ku siinaya walaal. Horta qosol baan idin hayaa maanta. Nimankan Dhulbahanta waa niman iska calool xaadhanoo mana faan badno oo way iska ilaawayaan nimankii reer tolka ee Majeerteen 100-ka sane soo socda oo aad u jabteen. Walla Isaaq dhib baa haysta 100-ka sano. Alla maxay buug idinka qorayaan, alla maxay buug idinka qorayaan. Anagu waaba iska ilaawanahay oo wakaa Mukhtaarka hadda abtiyadii iyo Axmed Faarax buu iska dhex gelayaa, berri buu Burco iska tegayaa. Walla jabka idinku soo socdaa ka dar mid gabyayay oo Lascaano joogo gabyahaya baan maanta cabaar dhegeystayoo qosol baan u dhintayaan. Marka taasi waa taa waliyow.
War Axmedow kaadi, wareedhe Malolow, dee waxayna gumeednimadan inaad sagaal jeer baad casaan saartay. What are you talking about?
Adiga hawshan kuu dhigay hada waa iska tegaysaa wala adoo mahadsan iska tegaysaa ama muudkaad gelaysaa.
Dee miyaan iska baxaa inaad ma iska tagaa inaad rag baa la
That's the only point.
dee may hay dee si wanaagsan oo ma garanaysaa, dee dhaqan le, dee baashi naga yara qurxi dee inaad
Aha, laakiin aan maanta anigu ma fahmi wax ku hadlaysa, markaa war muudka gashaa waa mahadsan Axmed haye.
Marka intaasi kaftan bay ahayd,
ayaa Ilaahay garanaya waxaana
intaasi kaftan bay ahayd. Anigu waxaan leeyahay wixii kaftana kolley Soomaalidu gabayo arrinta tan horta markay gabayo badan iyo taariikho badan iyo dee ninkii Jiana uu joogaa buug buuba ka qorayaayo, Gooja Cadde uu ka qorayo. Marka nimankaa Habar Jecel, idinku reer galbeed baa tiina, xafiiltan badan baa naga dhexeeyey. Marka dee 100-ka
Gabay u sheeg inaad gabay ku jawaabaysan, Axmedow. Gabaygii hore maxaa la dhahayay, sida dumarkan gamba xidhanaya muxuu ahaa? Hala waa show isax makaasay ka jawaabayseen dee kaa weli may gaadhina.
kaamay mar horaa laga
Suga suga, ma dhammaane markaad ka jawaabaysaan waa marka
maya, kaasi gubuu ku jiray, mar horaa laga jawaabay bes qarniga qarniga maya, qarniga Cali Dhuux baa laga jawaabay be.
dee haa, ka gubo lagama jawaabin weli. Qolada Majeerteenkaa u daar, gubo u daaro, gabaygii Salaan Carrabey u daare, maxaa la dhahdaa, Caynaba
Waa tahay haween lagu xistay haad ma ku ceshiyey buu yidhi. Aan ku soo qaabanayo.
Haa, exactly. Iyo muxuu ahaa kii Salaan Carabiye, Caynaba hadhuub kama dartaan ogasha, maxay ahayd, hoga kaliileede ka huleela hagar aadankii, haa, ka huleela hagar aadankii hoblayn jiray.
Maya, waa soo maya, waa sax, waxaas oo dhan waa maya waa ninkaad waxaasoo dhan waanu ognahay, laakiin
Marka qoladaas waa u daara, gubo u daara.
May intaan gabayada laynoo daaray.
taariikhda Soomaalida wixii hore wax isku wax baliyo ikaadiyaa la washo.
War Axmed, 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 maya, Axmedow, su-aal baan ku weydiinaya. Maya, adigaa ku soconaya, waan ku siinaya anigu, raalli ahow. Laakiin waxaan ku weydiinaya, berigaa ayay isku keendirayay, maanta waynu ognahay oo waxaa isku keendiraya Muuse Biixi oo imika Malool uu ku waxa weeye uu ku reer maakhiraynaya moogta. Reer galbeedka guntooda lama gaadho, Jigjigay meydkaaga sidaan yaala maqal weli ninkan Axmed marmarka qaar meelaha meelo dhodhobu ka kaftay
Qoladaas waa ogaye.
Laftigiisa Hargeysa ku soo koray hala waa Sheekh Axmed laftigiisa.
berigaa ayay isku keendirayeen,
Dadkaynu u dhamaynaynaaye, waan ka baxayaa, dad baa sugaya, niman odayaa sugaya.
Dee qolkii maanta baataajo caadi noqday, wallahi qolkii maanta baataajo caadi noqday.
berigaa isku keendirayeen berigaa.
Anigu waxaan kaga baxayaa dadku kaftankaan kaga baxayaa taariikhda horay waxaan u dhicin baa dhacay. Tani waxay noqonaysaa taariikh aad iyo aad waday dadkii hore ceel iyo waxaa isdili jiray. Marka lagu leeyahay Dhulbaantiya Habar Jeclo, waxaa laga yaabaa in Khaalid iyo jifi ka tirsan Habar Jeclo isdilaan ama reer Agar iyo jifi ka tirsan isdilaan, wax noocaasna way ahayd, ama dhowr nin ceel iyo biyo laisku dilo. Laakiin dagaal Waxa weeye laysu soo gurtay oo la yidhi tayday tegaysaa, nin waliba yidhi uu yidhi, oo hubkii wax kumaado laysu soo gurtay, oo waxa weeye nin looyarahoo Cali Cabdinaasir oo dadka hadda sandoolaadka suuka ATK looyarada ugu caansan kamid ah, Twitterka maanta wuxuu soo qoray gabaygii uu tiriyey Koofil maalintii uu dilay. Marka wuxuu kusoo qoray "The decisive victory in Gooja Cadde" buu yidhi. Waxay la mid tahay buu yidhi maalintii Koofil uu dilay buu yidhi. Marka ninka la yidhaahdo Koofil dilay sayidka. Marka dee tani wiil adeer waa taariikh kale weeye, alla waa show. Cabdiraxmaan iyo ragaan saaxiibanaayna waa joogaan. Taariikhda Habar Jeclo keliya ee tani de waa Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan bay tani ku dhacday. Marka waa damage aan waxa weeye qarniga 22aad inaad sugtaan, 21st century, it's gone, waa written off. Intaasi waa kaftan.
Laakiin Axmed, laakiin stay tuned, Axmed, stay tuned. What's coming next, you don't know. Ilaah unbaa og.
War wax kastaad samaysiid kaamaa iska ilowno. Waxaa jira dhacdooyin baa jira.
It could be worse what's coming. You never know. You never know. It could be worse what's
Believe me, believe me, wax kasta oo dhaca ma aha taariikh waxa weeye.
Axmed, waxa soo socda markay laga yaabaa ka bad waxan wax ka weyn noqdaan ma laga yaabaa?
May, ma noqon karaan xitaa haddaad
Waay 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 ma bin Yaxya.
May, waxaan ka wadaa ma noqon karto oo waxa weeye sideedaba kaftanku waa qacda hore weye. Ninka kelmad rag baa kaftamaya, nin baa kelmad, ninka la yihahdo Hurre baa cajiladii gabadhii isu geliye la weydiiyey, wuxuu yidhi bointi iyo cambaraa iga heshay. Hal kelmad bay iga heshay. Waxay u tiri bilinaya ugun baa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdoo la gartana namaad odhan. Day dagaaladu waxaa jira waqacado iyo dagaalkii labaad waxaa jira waqacado laga xuso. Dagaal kii koowaad waqacado laga xusaa jira. Dagaaladu waxaa jira maalmo gaara oo taariikhda gala. Marka this one is waxa ka kormari karaa ma jiraan. Anaa taa ku yidhi. Waa idin salaamaya.
Ama baasantay Maxamed shir mid kale no dhegeysta walaalayaal bay waxaynu maanta noqonay shir baataaja iyo hawlo kale. Marka aynu kusoo noqono pointigeena. Cabdalla inoo yimi. Cabdalla waa aqoonyahan, dad kale aqoontu dee qofba meel buu ka gaaray. Anigu kulley meel hoosaan ka joogaa, maasha Allah, Ilahay wuxuu iga gartay siiba. Marka waxaynu siinaynaa inkastoo qolooyinkan aan yaro kaftame SSC du hadda ka aqoonta leh professorka wuxuu ka oranaya haddaynu anigu saas magti hawshoodu ma yara. Cabdalle, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareer waan salaamaya anigo dhammaantiin magacyada kama gaarayo, laakiin saaxiibkay intaan ninkan saaxiibkay aan u tegin, horta si gaar aan u salaamaya gabadha Muna Sanaag ya isku reer Sanaag baanu nahay. Inantaas iyadoo si gaar aan u salaamaya. Inay reer Cargaaba tahay, inay reer Geer adag tahay baan kala garanay, laakiin aad baan u salaamaya. Saaxiibkay Fosin halkaas ku joogaa, isagana si gaar aan u salaamaya.
Aqoonyahan dagaal ku kacay iyo sheegada.
Aniga Fosin nina tacaale warniyahow, maasha Allah, madasha aad bay u degan tahay. Waxaan soo xasuustay dhowr bilood ka hor markiin madashan aynu isugu imanayno Malolow, waxa laga hadlayey, qaabka loo hadlayey, shucuurta iyo dareenku siduu ahaa iyo maanta halka la joogo waa wax aad u kala duwan wey. Maxaan ku rahdaa, waxaad moodaa maturity, waa la bislaaday. Hadday waan ka xumahay costka ay ku baxday biseelkaas inuu yimaado, laakiin biseel baa inaga muuqda oo dhammaanteen dadka halkan joogaa waa la kafsamayaa iyo hadalku waa degan yahay mogta ya. Maxaan ku idhaahdaa, intaan iyo markaan ka imaado aniga da iska kay garanaysaa Malolow, ciriq baan raacaa, ciriqyadooda iska gelaya. Hawshii committeegaas nimanka Habar Jeclo ay meesha ka sheegeen.
Kelmadii maxay, Cabdullahi Xuseen, kelmadii maxay ahayd kelmadaas?
Kelmadii suppressionkii, bacdii suppressionkii mar hore ugu dambeysay ninkii
Walaa ninkii Siciid leeyahay horta xagu aaday? Space ma qabta, aniga wii baloogay.
Siciid aa kuma idhahdeen.
Dad badan baa isbaloogee, dad badan baa isbaloogee, baloog waa badan, baloog waa badan.
Ilaahu rabbiyo.
Siciid Cilmiba.
Maay inaadeer, waa nin Siciid la oran jiray oo safiirkeeni weeyaan, safiirkeeni garanaysaa Maloole Israa'iil qaradaasi. Warniyaho waxa weeye maxaa
Siciid lagu hadlaya, wuxuu hadlaya Siciidkii kale, Siciidkii kale.
Politics maas iyo dalkii hadda joogay.
Siciidkii buu ka hadlaya, Siciidkii kale ma garan Gabilay.
Waa laba Siciid, kii afka xumaay cayda badnaa.
Maxaanu safiirkan soo
Ma caytay waa ninkaas, ma caytay ninkaas, ma caytay, ma caytay.
Ma Malolo, Siciid iyo groupkiisiiba iyagu hadda hadal ma furno, waa qaraan.
War Siciid
Waa
Maya, geopolitics buu sheegayaa.
Bas weli kaftanku furan yahay maaha.
waa balantay anigu maxaa
Xasan iyo adigii waa kaftami kartaa, moogta iyo Muray.
Waxaan kala hadlayaa aqoonyahanka mudgala.
Siciid
anigu
ku soco, ku soco.
Arda Cabdallow daaya dee.
anigu Siciidkaa sheegaya waxa weeyaan ninkii safiirkii baa sheegayaa, ninka kale ee geopolitics baa ninka safiirku.
Geopolitics.
Ha.
Waryaa allihii alla yaqaan
Dee kaas baa Israa'iil tegey dee.
Laba siciid isku wasaa. Siciidna waxa weeye siciidkii wuxuu ahaa qolada faaraydka ahaa. Siciidna waa siciidki waa faaraydka, siciid kale waa siciid magaciisa ma naqaani, siciidan lahaa.
farkii Waryaa ninkaas reer Gibilaa, war ninkan kale waa geopolitics oo ninka safiirkii. War nin waxbaa iskaga kay khaldamay, war heedha geopolitics.
Ha, siciidada saxo ha.
Geopolitics oo kan jooga dawinoo jooga maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa geopolitics ninka hadda buugga qoraya miya?
Ha,
Ha.
War meel fog baa laga yimi, wallahi bahasha meel fog baa laga keenay, wallahi.
waa funny weeyaan, waa ku
Waniga intaa ka tago markaa ka baxo guddida comitiga Habar Jeclo go'aanadii ay soo saareen. Malolow, anu daadee maamulkeena aan jaarka nahay aad baan u danaynaya hawlihiisa. Waxaa nuxurkiisii halkan inagaga tegey inaad maqlayseen iyo in kale mooye, suldaanka wuxuu yidhi, malolo sii qoslay ogyahay uu maqlay intaan maqlayay, wuxuu yidhi go'aanada halkaa ka soo baxay waxa ay ma garanaysaa, maxaan ku irahdaa, u yihiin ma garanaysaa, yacni waa Isaaq ayay u yihiin badbaado adeeg. Ma fahant ya? Arrinta cajiibka ah Malolo, eg Malolo, anu qaacidada yarada ciraqaygira waad ka garanaysaa.
Eeg, meesha waa iga soo galaysaan garanaya mogti dadka iga hili maayaan ku
Ha, ma garanaysaa, waxa weya shalay halkan ku doodayaan lahaa, ma garanaysaa, waxa weeyaan marka eg Somalilantii aan maalmihii hore ka doodaynay lagu dagaalamayay caynkan oo dhibaatooyin fara badan horta runtii dhexdeena ka dhexdhaceen. Anigu waxaan ku doodayay waxay ahayd niyahow qadiyadani fikir ahaan bay u jabtay ka hor intaan military aan u jabin. Maaha qadiyad mabaadiya aragti ku dhisan, reer bay ku dhisan tahay. Bahashaynu faahin ka dhigno wixii la soo ogaya xumaan maahe. Adeeg bahasha inala fogaan mayso markaas mugti. Marka rag fara badan baa lahaa may qaranka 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 hala difaaco. Heer maxaa lagu difaacaya? Ma aragti, ma cudud, ma labada wada socda, keebaa soo horreeya? Cududdu maxay tartaa haddaanay jirin qadiyad ka dhaxayso?
Laakiin Siciidow, Siciidow gaale Cabdallow, adigu waad ku socotaa dareenkaaga, waad fiican meel fiican, laakiin de waxaad ogaataa oo ninka suldaankaahi waa dadkii dee haddaan reer qinsax nahay maamulku ha dhaco. Marka de kolle wuxuu arkayaa hawshu arkayaa, marka xisaabtu qofba meel buu ka arkayaa.
Maayo, markaa waa kugu raacay, laakiin si kale aan u dhigo. Waxaan arkay markii hadda dagaalkan jimcihii dhacay, Faysal Cali Waraabe horta ka codsado oo dagaalada magacyada u bixin jira. Waxaan idhi mid hore uu afguriyo u bixiyay baa jira, saas iri kii jimcaha talo muxuu bixin doonaa wixii dhacay. Weli jimcihii wixii dhacay marka laga yimaado, waxaan eegay reactionadii baan eegay qolada Somaliland. Waxaan arkay oon highlight gareeyey magaalooyinka la kacay ee dadku mudaharaadayaan, ee la is abaabulayo, ee la hanjabayo, ee la leeyahay ma garanaysaa, waxa weeye waa aarsanaynaa ama waa soo soconnaa. Waxaan ka waayey Awdal iyo Salal. Malolo ya.
Hay ay telefoonkan kamardan waa lagu qabanay, waa lagu qabanay, kamarda ma shidan, ma shidan.
Shacabkii reer Boorama waxaa kalo waa aniga ku odhan jiray Somaliland waxaa jira nimanka reer Aftigay, they have a special relationship with Somaliland. Adeeg tii baa mar markasi dambe soo baxaysa. Adeeg niyo marka la isku soo xooriyo, niman yahow, maantadan aynu joogno nin walbaaba deegaankiisii iyo intuu socday buu joogaa. Wax allaale waxaan isku dilno iyo wax allaale wax ma garanaysaa ciidamo kale wax loo soo abaabulaa ma jirto. Halka aan ku kala nabad galno, haddii xisaab isakay maqan tahay miiskaan soo fadhiisanno, waa isla xisaabtamayna. Adeeg ma fahanta ya? Horta halkaas waa qodob. Allahu mustacaan. Qodobka kale ee run ahaantii aan doonayay inaan taabtaana waxay ahayd arrimihii maxaabiista iyo brobagando fara badan oo la faafinayey oo rag shalay taladii lagu jabay la dhacsanaa ay maantana faafinayaan. Adeeg taladii lagu jabay raggii la dhacsanaa oo maantana brobagandada faafinaya, waxaa la yidhi maxaabiistii
Waa garaadkii iyo Cabdirasaaq aad taagnaa soo maa dadka la dilaya sii sheegaya.
waxay ku leeyihiin Cabdisaaq Khaliif iyo garaadkiibaa soo xulayo maxaabiista lagala baxayo xabsiyada iyo dadkii cidi kamaba noolaba. Markaasaa mid silibregi wax lagu shubay inan yaro, maxaan ku rahdaa, yarkii, maxaan ku rahdaa, reer Gabiley Cabdullah Bakar Dadka waynu kala garanaynaa malahooda inagu iyo qolada maxaan ku
War wakiila la waa hadda waa soo hadlaa la yidhi, odayga la hadlay aabihii.
anaaba ogba, anigaaba laigala soo war waxaa helay before kayr aan soo sheegay 2 hours ka hor bal anigu ila nimankaas wada garanayna, nimanka Cabdullahi Bokore. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, I make a phone call, wareer ninkaa ka warrama, war ninkaas casarkii buu la soo hadlayay reerkiisa la yidhi mugto. Marka waxa weeye propaganda la kicinaya dadkii oo la leeyahay. Aniguna waxa weeyaan runtii aad baan arrintaas maanta uga diidiyey, waayo waxaan idhi de logic ma aha oo qof aad soo qabatay inaad haddana disheed wax keenaya ma jiro. Midda kale, Faisal Cabdi Botan baaba la hayaabe, inanka yar weliba yarka Cabdullahi Bokor is very young, he's like 19, I don't even know inuu 20gii gaaray. Oo garanaysa waxa weeyaan waa wax macquul ah, laakiin lacalla hadday dhacdo xadgudub caynkaas la sameeyo, I believe in ay tahay, ma garanaysa, waxaan ku dhahdaa wax ay reer Khaatimo ay ku jabayaan. I believe it. Adeeg, ma fahantay? Arrintaas waxaan rabaa iyadana inaan magaranaysa dul istaago, aan idhaahdo waxaa propagandada la faafinayo, ilmaadeerayaal, magaranaysa waxba tari mayso. Laakiin hadday dhacdo, Cabdalle mabdi'iisa aad garanaysa, Cabdalle mabaadidiisu reer kuma xidhna, goob kuma xidhna, meel kale kuma xidhna. Adeeg, mabda waa mabda mugta. Arrintaasuna waa halkaasaan dhigaynaa. Maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan, kabtankii Axmed halkan sheegayo lahaa nimankii Majeerteen waxa weeyaan boqolaatan ay ka sheekeyn doonaana waxbaa ka jira. Maxaan ku idhahdaa, laakiin anigu waxaan aan aad ku boorinaya waxa weeye waa nimanka reer SSC Khaatumo. Waxyaabaha inaga mamnuuca waxa weeyaan inaynu lib hadalno, inaynu digasho hadalno, inaynu kibir hadalno. Ya nimanka waa isdilnay, gacan waxayna kala gaadhaysay wayna kala gaadhay. Alxamdulilah, maanta waxaa la kala joogaa, ma garanaysaa, meeshii ay ahayd in la kala joogo. Ya waxaynu bilaabanaa sida garaadadaynu u hadlayno u hadlayaan ee ah, ma garanaysaa, war nabad, waar niman yahow, ya halka ayaan isku soo dhaafin, arrintaasay galayna. Halkaas waa qodob. Nimanka asxaabteeda reer Somaliland waxaan leeyahay, waniyow, maanta xisaab cusub baa idinka dhexdiina idin bilaamatay. Ilaahay assignmentka iyo xisaabtaa idin bilaamatay ha idin fududeeyo. Qodobadii u horreeyay Habar Jecla soo saartayna waxa weeyaan si marka loo eegana waa xal maanta lagu kala badbaadi karayo intii Somaliland gudaheeda soo joogtay. Maxaan ku rahdaa, intii Somaliland gudaheeda yaan oranay, intii nimanka abtiyada ku kala badbaadi karayaan. Hadalka waa la caddeeyaaye, waayo nimankii reer Samaron, reer Awdal iyo Salal iyo Ciise iyo tala kumale hawshaa socota, laakiin inta kalea lagu kala badbaadinaya. Waana tala wanaagsan run ahaantii. Sidoo kalena khatar baa meesha ku jirto, oo khatartaa meesha ku jirto waxa weeyaan wax allaali wixii dhacay, hadday noqoto dagaaladii jimcihii dhacay, 8dii bilood ee dadka dulmiga lagu hayay, mudaharaadadii Hargeysa iyo Burcay dadka lagu leenayay, waxaba cid baa ka mas-uulo. Ninkaa madaxda Musabixi baa ka mas-uula. Qodobadanina isaga ayay mas-uuliyaddii ka qaadayaan, ma fahanta? Ya isla xisaabtana xaggaa kama imanaya, khatarteedana way leedahay mugta. Ya adeeg, ma fahanta? Marka guud.
Cabdalow, intaad ka bixin, Cabdalow, intaad ka bixin, Cabdalow, Cabdalow, intaad ka bixin, dee inka waan arkaayo dee jimcii dagaal baa dhacay, waa la socotay. Ciidankii Somaliland weli meelaha qaar mabay meelo fogfog bay joogaan oo gobolkaas Soola, inkastoo malaa dhammaantood malaa yimaadeen meeshii loogu talagalay. Hadda markaad sansaasha eegtid Somaliland, markaad eegtid oo aad ula socota reerka saa tahay, aad eegtid waxa soconaya iyo sida loo hadlaayo iyo hawshan, waaba laga yaabaaba in dee dowladdu aanay de hadda uba diyaarhayn inay dagaal iyo hawlaha gasho, hawlo kale ay ku yaaliin. Haddana marka dadka eegtid oo aad eegtid waxa soconaya Britorina, kule mudaharaadiyo baa jira oo hawl way badayin. Ma dagaal bay arrintaasi ku dambaynaysaa mise wixii laga yeeli lahaa iyo maxaabiista iyo maadaama dee iminka wixii ba ay garaadaduna ay sheegeen ay dhamaatayba, ma wada hadal iyo hadda maadaama la kala joogo aan la isku dhaweyn oo ilaa dhowr 20 kilomitr la isku jiro, ma wada hadal bay ku dambayn hawshu mise military iyo hawl kale iyo conflict iyo dhibaatooyin kale ama ka sheekadanahay?
Maya Malolo, that's very interesting question. Wallahi runtii waa muhiima. Ni horta waxa weeye, ma garanaysaa, waxaad muuqataa iminka intaan markaan indheindheynayey waxgaradka haba yaraadee talada saxda ah dad badan baa soo jeediyey. Boqor Cusmaan Burmad ka mid yahay, Maxamed Xaashi laftigiisa ka mid yahay, maxaan ku rahdaa, xitaa xisbiyadaas Faisal isagu, ma garanaysaa, de waxa weeyaan isagu he is always far right, laakiin xitaa xisbiga Wadaniga oo kale talo guud baa jirta oo, ma garanaysaa, run ahaantii ah, maxaan ku dhahdaa, waar maanta dagaal dambe aynu dib u qaadno waa lagu jabaya, danna kuma jirto. Adeeg, ma fahanta? Ya talada guud horta waa taa, laakiin meesha waxaa taale waxa weeyaan aniga kulaha halis baa jirta oo dee ninkii waxaan dhan ka mas-uulka ahaa maanta isla xisaabta lala xisaabtami lahaa meesha ka baxa. Ya halistaasaa meesha ku jirta oo dadkii waa la kicinayaayo, waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, aynu dib u noqono. Laakiin problemka ugu weyn ee meesha dadka soo qabanaya run ahaantii waxa weeyaan maxaa la difaacaya, qadiyadee lagu dagaalgelaya, maanta dib loogu noqonaya?
Hadda marka hore waxay ahayd Somalilandnimo iyo qaran iyo yoocadii iyo xuduudo iyo discussion kolkaasu taagnaa, ya ma fahantay? Maanta laakiin bustii baa laga qaaday. Maanta waxaa lagu wada hadlayaa luqad qaawan baa lagu wada hadlayaa, Malol. Ya nimankii asxaabteeda iminka anigu reer Hargeysa waxay leeyihiin Cabdallow 1991 taladii tagtay baan dib u soo qabanaya.
Dadka siniyo
War Xasanoo dee wareedhe maashmiyaa waa ku salaamayanaa.
Laakiin hadda wararka soo galaya reedow waxay leeyihiin waaba ka baxeen meeshii Tulo Samakaag iyo Yahuur iyo Ari Cadeeye, nimankii jamaahiirta saasay leeyihin, laakiin war la xaqiijin kara maaha dee.
Yaa baxay?
Malool waa warkiisu waa cadi, laakiin waa baataajaad.
Horta wallaahi kolley horta wararka ma hayo, laakiin su-aasha waxaan uga jawaabaya waxa weeye waaqici ahaana ya dagaalkaasi sansaantiisu waa muuqataa, waana u badan.
Hadda Cabdalla miyuu hadlayaa mise anaan
Maya, hadlaya.
Maxamed Maxamed
Waxay u badan tahay waxay u badan tahay Malolo inay magarasa dagaalkaasi uu dhaco oo bele saacadeed joogta haddana mar kale ay tahay, ya.
ma maqlo ana Cabdalla maqlo. Ha.
Laakiin waxaan odhan lahaa dhammaan dadka reer Somaliland halkan igu jira, anigu maadeerayaalow, maxaan ku irahdaa, maalintii horena halkan anigu dardaaran ka diray, aan ku yidhi waa nimanka reer Soole Dhulbaanta halkaa jooga, haddaad qarannimada Somaliland wax la yidhahdo u socotaan, xoog iyo qasab laguma keeni karayo. Sharafta waxay ku jirtaa ciidanka in la geeyo og. Waa la diiday taladii, jabkii maanta waa la arkay. Maanta talo kale adii soo jeedinaya waxa weeye, war niman yahow, intaa isu tagtaan mudaaraadada hadda Hargeysa iyo meelahaas laga qaban qaabinayo, inaad dowladdiina iyo maamulkiina u caqli celisaan oo tiraahdaa war niman yahow, dagaal maanta aan dib u qaadno caqli kuma jiro, isla xisaabtan baa inoo furan oo inooga muhiimsan. Let us take a deep breath, ya.
Abdalow, adoo question intaad bixin, Abdalow, hadda nin la idhaahdo Cawil ninkii Caare garka Caare Caare.
Waa garada ninkaas, waa abtiga weeyaan, waa nin raargaabe waa jirta.
Maanta uu hadlay, wuxuu sheegay oo yidhi ilaa garaado garamano dagaal wax wado. Adigu hadal buu sheegay, hadal badan uma badnayn, uu koobnaa. Marka wuxuu buu lahaa ciidanku yaraa dee magaranaysa lahaa ciidanko moraalkii wax buu yara dhisayey. Marka Cabdalla, markaad eegtid sansaankan siyaasiyiinta hadlaaya iyo hawshan, anigu laftigaygu maadaama nin dee magaranaysa hawlaha la yara socdaanahay, dawladdu u malayn maayo iminka inay dagaal dib u wajahayso the next 2-3 weeks hadaan khaldanayn. Marka laakiin yow iyo waxaad moodaa may kala socdaan siyaasiyiinta iyo dawladdu mise aanaan la socon?
Maya, problemku waxa weeye Malolo, problemku waxa weeye, qodobkan aan kusoo dhamaystiraya, dad kale ayna sugaya. Problemku waxa weeye Malolo, nimanka siyaasiyiinta ah waxay inta badan ku guuldareystaan dadka intay wax geliyaan, ya, oo aan waaqici ahaan intay geliyaan, whatever wax ku khasbaya ha noqotee, ayaa hadda tubahasha markay isa soo xidhana meel allaaliyo meelay wax ka furdaamiyaan iyaga laftigoodina ma hayaan. Adeeg ma fahanta? Marka dadkii su'aal bay ka jawaab bay ka sugayaan oo dadkii dee ma garanaysaa sawir kale iyo howlo kale lagu abaabulaya mogta. Iyaga siyaasiyiinta laftigoodana waaqaca dhabtaa maanta way arki karayaan si allaalay si uga baxaan. Laakiin anu waxaan leeyahay maanta imtixaanka ugu weyne meesha haysta nimanka siyaasiyiinta waxa weeye miyo inay runta usoo noqdaan, inay u macneeyaan oo u sharaxaan dadka wixii dhacay, sababta keentay, halka maanta la joogo, meesha looga dhaqaaqayo, oo intuuba ku salaysan xaqiiq iyo dab si walba ha u qadhaadhaatee. Marka xigmadeedii iyo falsafadeedii sidii ninkii saaxiibada ahay Jambir aan u hadlay, Professor Samatare, xisaabteedii baa la iska rabaa. Hadday dhaargacli mogtahay dadka in la waalan maaha oo maanta ma garanaysaa dadkii waxaa lagu daawanaya maanta iyagoo qabiil isku abaabulayo oo leh reer Isxaaq aan kacne. Marka iyay la dagaalamayaan waa Harti ama Daaro, soma Somaliland timeeda marka meesha ka baxday. Okay, reer Isxaaq haddaa soo gaadhay, reer Isxaaq waxaa ka maqan maanta? Ma dhul baad rabtaa iyo dunya iyo dad baa kaa maqan miya? Maxaa dhacay? Falsafadii baa qalloocatayba. Ani kule xisaab adag baa loo baxaya bahashin dib laisugu soo noqdo. War khayr badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad waa new Cabdishakuur, siyaasigii new Cabdishakuur timuu baxay. Cabdishakuur ma joogto horta? Cabdishakuur wuu seexday. Xasanow, ku soo Xasanow, soo dhawow. Guddidaas baynu ka hadlaynay, go-aankii waxaan u malaynayaa ururadu baa diiday, xisbiyadu waa aqbaleen, madaxweynuhu waxaa la leeyahay ma hayno xaqiiqa wara igu waa aqbalaa la leeyahay, laakiin ma hayno inaan xaqiijinaa fiican. Marka adigu saa aragtaa guddidaasi talooyinka qodobada soo jeediyeen arrintii meeshii baan jeeda maxaa?
waan ku horeysiinayaa horta ragga, horta runtii waan salaamaya dhammaantiin.
Ay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah horta baan isdejinno, aan shaydaanka iska naarno. Waxaa jira xadiis uu soo wariyey Ibnu Mascuud oo sheegaya qiyaama saaca ama saacadaha u dambeeya qiyaamaha, waxaa laga yaabaa in dad jimama oo calayhi salaam nabiyullah Sulaymaan uu meel bada ku xidhay dadka qabanigooda Ingiriiskaba UK ba kasoo hadlaya Manchester, in ay soo baxayaan oo dunida imanayaan oo dunida khasifayaan.
Dadka shayaadiinta ay dadka muslimiinta u imanayaan, waxay iska soo dhigayaan dad culimo ah, masaajidada fadhiisanayaan, been bay sheegayaan, islaamka, diintii islaamka iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsan ay xagga kale u rogayaan. Marka wuxuu yidhi dadka haddaad Ilaahay idin soo gaarsiiyo iska jira, dariiqa islaamka qabsada, xaliga qabsada, isa saamaxa, tasaamax badiya. Marka kolley qarnigan aan ku jirno 21st century, waad ogtahay social media waxaa ka soconaya, photoshopka ka soconaya, beenta ka soconaysa. Marka horta runtii qof kastooba aakhiradaada u baq, Ilaahay ka baq, be careful. Waxaan taa ku darayaa Suldaan Maxamuud Guuleed waa suldaankeyga weeyaan, from Burcaan, nin reer Burcaan ahay. Marka ninka advocate-ka ah runtii hawshaa waday kowga ka ah horta waa Maxamuud Guuleed. 37 suldaan baa arrintan ka shaqeeyey. Aqoonyahan ka dambeeya almost waxay gaarayaan 100 nin oo aqoonyahan ay gaarayaan. Hargeysay joogeen almost dee muddo ka badan week. Cid aanay aragin ma jirto, cid aanay la kulmin Somaliland ma jirto. Ilaa waxay la kulmeen culimmada dee Mustafi iyo Sheekh Dirir iyo dowlad garanaysaa, culimmada dee Soomaaliyeed, Soomaaliya la yidhahdada, Soomaaliya, Somaliland kale aan ahayn. Almuhim nimankaasu Ilaahay taladii wuu siiyey wax wanaagsan oo cuntamaya oo qurux badan oo nin kastaba meeshiisa ku soo dhaweeyey ayay keeneen. It's a real relief. Marka Ilaahay baa dee kulli karaameeyey, ilhaamada Ilaahay baa siiyey. Waa dad culamaa weeyaan oo runtii dee sidqi oo isu dhaartay. Marka aan soo dhaweyno, number one. Number two, haddaba laba arrimood baan doonayaan ka yara hadlo aan ku noqdo. Madax dhaqameedkii marka laego beeshan Awal la yidhaahdo ama Sacad Muuseba way hadleen si fiican oo qurux badan bay u hadleen. Waxay madaxweynahan ka codsanaynaa talada wanaagsan ee dhaxalgalka ah waa inaad qaadatid madaxweynuhu. Waxaan nahay madax dhaqameedkaagii baan nahay, salaadiinta kumetelaysa baan nahay, Somaliland xal bay u baahan tahay. Nimankaasu xal bay keeneen, madax dhaqameedkaasu arrinka qaado, siisa u qaado. Weli laakiinse war lagama hayo madaxweyne, inkastoo dadka qaar leeyihiin wuu hadlaya dhowaan. Haddaba
Wuu aqbalay, anigu wuu aqbalay saas wuu aqbalay.
Aan ku dhamay arrin baan la yaabana, anu arrin baan la yaabana. Waxaan la yaabanahay qodobada waxaa ku jira qodob ah reerka reer Garxajis dhimashadii ka dhacday meeshii dee go'dee dee nimankii militariga ahaa lagu laayay, booliiska RRU da ahaa, 12 nin bay ahaayeen. Had marmar waxa laga dhigaa 16 nin. Waa inay ay qaataan, apologyna ka bixiyaan, raggaa magtoodiina ay bixiyaan, 5 days gudahoodna nimankaa buurta fuushan ay soo dejiyaan. Weli ma hayno Caddo Gudi iyo gruubkiisii waxaanba ka dambeeyey, is the architect egada ninkii dhammaayay iyo gruubkii ka dambeeyey. Waxaan afkooga kama hayno. Waanu qaadanay qodobadii ka soo baxay xaggeega, wixii dhinacayga magaranaysa waanu qaadanay. Ayaankaa lagama hayo, salaadiin kale lagama hayo, dee reerka beesha sharafta le Garxajis lagama hayo. Marka waxaan filayaaba is a doubt had dadka qaar madaxweynaha eegayaan iyo Muuse Biixi, laakiinse marka run loo hadlo labada xisbi waa hadlay, yes, Faysal wuu hadlay, Cabdiraxmaanna wuu hadlay, laakiinse dee beel dhan bay waxaanu dee beel dhan wax tabanaysay moogto, oo dee beelihii kale Soomaaliya wax ka tabanaysay. Marka run loo hadlo ili wax kastaaba waxay leeyihin dee hoos loogu daadegee beeshii wax tabanaysay ee weliba waxyaabihii masiiriga ahaa ee ay ka cabanayeen ee la ignore gareeyey, Ilaahay macnii qadaray in la yidhaahdo doorasho saasay u dhacaysa, way saaran tahay. Faysal run again maybe four time. Cabdiraxmaan oo adiguna chancekaaga waad haysataa, go and run again. Wax waa lagama hayo, cid hadashay alaankaas ma jirto. Weliba magaalada Burco oo kale aan ka soo jeedo niman hadlayey waxay lahayd maxaa anaga naloo saaraya magtan ya nimanka way isdifaacayeen be. Marka horta kulli halkaa khalal baa ku jira. Khalal waxa weeyaan dadku hadday wax dee laisku raaco ummad la diro.
Laakiin hadday aqbaleen marka hore way la kulmeen moogta, nimankan way aqbaleen. Marka hadday hadda diidaan dee waa hawl kale, waa dhaqan kale sooma?
De waa dhaqan, de waa wax mucjizaaba weeyaan. De waxa weeye arrintii la raadinaya almost 2 years ayaa biqudratillah aan ku helay within 7 days, oo sidii weliba dee iyagu ay magaranaysa dee beesha ballaadane ehlu sharafka ay rabeen ay u dhacdo ya in madaxweynenimada macnihii wadan wuxuu ku doodayay iyo Faysalba 10 years baan haysanay inaan laba jeer aan orodno oo aan madaxweynimo u beritano. Marka dee waan la ka ciiday. Waxa weeyaan si sharci darraa ayaa delay, delay, delay ilaa markii dambe 2 sano loo kordhiyey Muuse. Hadda ma garata?
Markaa runtii arrintaas aynu eegno, let me see madaxweynaha iyo marka la eego dee garabkii labaad dee hawsha ku jiray ee guddiga magaranaysa dee ammaanada saaray, labadiiba wax wala lagama hayo, waa the same, waa 50-50 chance haddaba, 50-50 chance. Marka mid duca.
Laakiin Xasanow, kala soo hadday ka aamusaan, ila guddi weeyaan, waa guddi dhaqan oo hawlahan de waa kuwii tagayay nimanka oo hadday diidaan taas waa ceeb baa dhacayso oo de waa mushkilad mog.
No, it's not like that, not like that. Cadda Gude iyo gruubkiisu awr bay qaadeen, hilib waxay qaadeen, raashin bay qaadeen, buurta halka u saraysay fuuleen. Hadda kowdhe, 3 days they are missing in action, 3 maalmood lama arag nimanka. Ninka odayga oo fuuleen ay la fadhiyeen kowdhe. Marka imikana isagoo Hargeysa jooga ayuu kamaradii diiday inuu yidhaahdo "Okay, go ahead, waan ogolaan." Maxaa u diidaya hagaagi? Bal maxaa u diidaya? Maalin dhaxaasoo waa kii lahaa madaxweynaha iyo beeshiisu waa ahlunaar. Fine language buu ku hadlayso, ma arkaynin hadalkaa? Maxaa ka xun? Hadal ka xun oo laysku yidhaahdo oo dad ehela oo magaranaysa kuwa fadhiya ku fadhiya gogol kale kuwa fadhiya kuwa hadlaan maaha. Ninkii waxaa sameynayay ee fitnadaa sameynayay ee markuu Hargeysa ka soo degay 70,000 oo qof ay soo dhaweeyeen ee yidhi dowladdaa xidhaysa, Muusaa xidhaya, dee nabadii hadda ka shaqayn maayo, waa loose cannon. Gabadh baa jirtay boqorada Ingiriiska oo diyaarada oran jiray beri Ingiriiskan, markii way dhimatee marba nin bay la carari jirtay oo la tuman jirtay moogti. Ingiriiska baa ka yaabay yidhi waa loose cannon, waa xabaddaa wifiinkaa ee qof meel taagan inaysan ku dhacaysa.
Xasanow,
Dadku suldaanku yahay, dadku suldaanku yahay ha casilaan.
Xasanow, laga Luuskaan lama oran karne, waa niman odayaala, waa niman dhaqan. Kolley dee luuskaan waanay dee go'aan soo saareen, waa run, laakiin dee luuskaan waa hadal yaro moogta, lama oran karo. Hay.
Cadda Gude in hadlo weeye iyaga groupkiisa similar style. Taa waan ka baxay, insha Allah wax khayran rajayna biidni, laakiin waa hagaagaysaa. Anigana kale waa idiin sheegaya wanaagsan oo ah Faysal Cabdi Bootaan maanta gurigaan joogaa lagala hadlay, wuxuu joogaa Laascaanood, xabsiga dhuxuu ku xiran yahay, caadaasuu marayaa, wax dhibaatiyana runtii ma jiraan. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq iyo rag badan baa ii yimid. Dee ninkan nin reer Laascaanoodna wuu yahay bilxaqiiqan oo meeshan dooru joogay, eer badan buu ku leeyahay. Marka dacaayadahan iyo sheekadan propagandada ee laga faafin leeyahay waxbaasaan la yidhi maxaabiis iyo arrintaas ma jirto. Arrintaa aynu nafyahan u baqno. Reer Laascaanood ama reerka Dhulbaanta la yidhaahdaa waa dad aynu ehel nahay. Runtii dhibaataa dhacday, dhibaatadaa dhacday waxaan saarayaa 50-50.
Xasano ninkaas
50na garaadadaan saarayaa, 50na xukuumadda Musabixaan saarayaa, 50-50.
waxbuu soo arba.
Arrintaas aynu insha Allah dejinno, hala dejiyaan oo
Xasanow, xagga maxaad ka haysaa?
qolyaha
Xagga Og maxaad ka haysaa? Waxaa lagu lahaa Ibraahim Cabdullaahi Xuseen laftigiisu wuxuu tagay Oog. Hawluhu hawlo badan baa ka socda. Anuu lafteeda Oog baan u socday. Oog maxaa ka jira?
wala ogdi horta waxaa leeyahay ciidamadii horta aan marka run ku wada hadallo, aan qolyahana ka yar qosliya dee nimankan reerka Dhulbaante dee aynu isku dhacno magaranaysa shaydaanka shaydaan waxaan ka shaqeeyey shayaadiintaa Suleymaan xile, nabiyullahi Suleymaane dunida hadda qasifay, social media ku jira ee meel kastaba ku jira ayaa ka shaqeeyey. Waxaan kolley colaadan colaad aan loo baahnayn bay ahayd, inay dhacdo may ahayn bilxaqiiqa runtii. Dadkii hore dee ahlu caqalka ahaa magaranaysa, ahlu caqal walcad runtii Somaliland dee magaranaysa soo tarin jiray, wax qaban jiray, runtii marnaba xaalad caynkaas maynaan gelin, siyaabo kale wax loo habeyn jiray, laakiinse way dhacday, qadar Allah, diidi mayno. Iminkan runtii dee damage baa wax weyn baa dhacay, rag badan baa dhintay, rag badan baa dee dhaawaca. Waxaan anu odhan lahaa oo runtii warar dee aan helay yara xasaasiya haddaan ila qaybsan sheego, waxa la yidhi
Xasanow, warka xasaasiga halkan ha ka sheegin, aniga ii soo dir, maadaama aan joogno public aynu joogno. Wararka xasaasiga adigu bay ila socodsiin kartaa. Soo ii soo dir.
maxaabiistii baa laisku qabtay. Eeg eeg, maahaba maxaabiistii baa laisku qabtay oo reerkaa Dhulbaante la yidhaahdaa afar gruub bay u kala jabeen baa la yidhi, afar gruub. Number one, gruubka koowaad Cabdisaaq Khaliif baa hogaaminaya. Waxa la yidhi maxaabiista uu Faysal ka mid yahay ee korneeladu ku jiraan aynu maxkamad saarno sidii Berbera berigii 91-kii markii SNM soo qabsatay, qolyihii meesha joogay de xukuumaddii magaranaysa ninkii xukuumaddii kacaanka maxkamadda loo saaray, qaarna la sii daayey, qaarna la xidhay, qaarna la xukumayba.
oo dil lagu xukumay.
Waa balubkaadi kuwii la xidhay xaggay ku dambeeyeen?
Maxkamad noocaas oo kale.
Okay, hadhow, okay, Axmed, hadhow ku soco, ku soco, yaa kaa qasine boodin hay ku soco.
Waa qodobka koowaad. Gruubka Cabdirasaaq Khaliif baa gruubkaas wato, waa very strong weeyaan, ayaa go'a u tuuraya Cabdirasaaq Khaliif, ex baarlamankii, chairmankii baarlamanka Somaliland. Gruubka labaadna waxaa wataa la yidhi garaadkan xafid Allah, garaadkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, iyana waa gruub badan oo marka la gaar ahaan reerka Jacsiyaaba. Waxay yidhaahdeen war maxaabiista aynu wanaajino, aynu sharafno. Waxa weeyaan waxay ka soo jeedaan dad aan ehel nahay oo reer Somaliland, weliba beesha hadday saaqaa majority-googa ah, aynu gacanta ka saarno, colaadana saa ha ku qabowdo, aynu sida ugu dhaqsiya badan aynu gudbino, dhiibno si aan wax dambe u dhicin. Gruub saddexaad baa jiray baa la yidhi meesha ka hadlay. Waxa weeye waa shir Dhulbahante, wallahi ma idin sheegayn, waa shir Dhulbahante.
Yaa kaaga soo warramay shirka Dhulbahante marsi?
Waan ku dhameey, waan haynaa meesha, waan joognaa. Gruubka saddexaad waxay ahayd Cabdimudoobe meesha ka hadlay baa la yidhi, gruubkiisa oo yidhi maxkamad islaamiya oo tii Al-Shabaab ayaan magaalada ka dhisaynaa, markaan nagu soo wareejiya annaga shaqo ka qabanayne. Hadda ma garat?
Kuwa afraadna, kuwa afraadna, guriga afraadna.
Reer Puntland baa iyana meesha ka hadlay. Niman Puntland oo saraakiila yimid oo yidhi war ilaa 12 korneel baa naga xidhan oo ay hayaan nimankan, hayaan Somaliland haysaa. Marka 13 sarkaaloo Faysal ku jiro lagu soo wareejiya si marka aan gorgorta hore galo Somaliland oo deedna dee sidaa dee exchange oo reer Croskuna meesha yimaadaan. International communityga laftooda warqadda meeshii ay keeneen baa ay leeyihiin wixii ku ballan waad ka baxdeen, maxaabiistii dhibaata loo geystay, runtii waa la dee dhibaata loo geystay oo jirday baa qaarkood lagu sameeyey. Arrinta caynkaasna iskumaynan ogeyn, garaadada iyagu la hadlayeen. Marka arrimahaasaa meesha ka taagan. Waxa weeyaan waa floating weli wax dee runtii marka la eego dhinacay u badan doonto we don't know. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay, kolley shaksi baan ahay, insaan baan ahay, muslim baan ahay, mu'min baan ahay, waxa fiican in maxaabiista si degdega dee xaggan lagu soo wareejiyo, colaaduna inaga yaraato, aynu miirsano shaydaanka Sulaymaan inaga hayay hadda soo dunida waale meel kasta inala jooga, aynu iska xidhno oo isaga la dagaalamno. Anigu intaas
Laakiin Xasanow, su'aal baa ka imanaysa. Xasanow, haddii arrinta nabadda la qaato, yes, oo de waa wanaag, oo haddii la idhahdo niyo maxaabiistii iyo wixii oo laga wada hadlo maxaa laga yeelayaa gobolka iyo waxaas oo dee wadahadal la iska yimaado, waa wax la fahmi karo, waa macquul ah, most likely waa macquul, aad u macquul ah. Laakiin at the same time haddii maxaabiis, inkastoo dee waxyaabahan social media ka socdaan inay 100%, 80% ama 70% ay waxaas ka khaldan yihiin, haddana arrinta Laascaanood maxaabiista dhibaatada lagu hayo de way soo tarayaan, aad bay soo tarayaan. Marka labadan isqaban maayaan, nabadan iyo wadahadal iyo in wax la eego iyo in maxaabiistii iyo dhibaato iyo waxaan ay yimaadaan. Marka niyo xagga Somalilandtana waa tan dee dagaal iyo wax loo walo dadka shacabka ah, inkastoo aanay shaqo ku lahayn, haddana dee dad baa wax hurinaya. Marka hawlo oo dhami waa way wada maashaalisayin soo xagga wataan loo karo.
Waayo marka si loo eego way tahay, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay kolley bilxaqiiqa marka run loo hadlo, dagaal dambe oo deg deg loo galaa is not coming, fili maayo. Anigu waxaan I hope haddii xukuumaddu isbedesho in sheekada gebiga iska dhammaanay, sababtoo anigu halkaasaan ka arkayaaoo halkaasaan uga jeedaayo reerka la yidhaahdo Dhulbahante Puntlandna de runtii marka run loo hadlo dee hayb way wadaagaan, laakiinse marka la eego integration fiican oo 100% oo kalsooniya kuma qabaan. Soomaaliyana waa ka fog tahay oo deegii baa jiqs ku hawaayaalkii dee Al-Shabaab bay la liitaan. Somaliland cid u dhaantaa ma jirto 100%, laakiinse dadkii iyo dhalinyaradii qurba joogtii waa la duufsaday. Sheeko runtii dee magaranaysaa madhalaysa ayaa madaxa loo geliyey. Anu waxaa leeyahay chance la siiyo, insha Allah they will be back.
Waa mahadsantay. Maya, waa si wanaagsan. Maya, nabadda horta waa muhiim in nabad la qaato oo wanaag, laakiin yow de kulle nabadan yow anuu garanayo, laakiin kulle
Bal anu malalo ma dagaal baad rabtaa? Anigu niyow garan maayo adiga le ma warkaaga caddaysat.
Ma anuu no nabad baan rabaa, laakiin nabad haddii nabad la waayona wixii kale laga fuswaan helaya. Waxaan siinayaa
Haddii nabad la waayana you
Maxamed Cilmaan, Maxamed Cilmaan isuna Maxamed Cilmaan.
Axmedow, naqasini naga joog, beryaan waan maqnayd, waan ku tegay.
War war rushayga mute gal, mute gal. Malo waa ku salaamay horta. Aniga kula kaftamaya oo lahaa iyo madashaadii madal waxay noqotay nafis oo lagu nafiso. Qolyihii qaracanka ah ee horta nafiska nafisii hadda waa yidhaahdeen boos ka dhamaadeen. Ninkan odayga Xasanna dee marka hore si fiican buu wadi lahayn gadaal Iska nafiskiin buu ka dhigaya baataajaadi, ma garanaysaa? Cabdimadooba halka soo booday iyo Jabuutaawi ba halka saale iyo Garajaamac iyo waa iska dee waa iska sheekooyinka qaarkood, ma garanaysaa? Anoo dee odayga ixtiraamaya oo nin odaya weeye. Dee waxyaalaha wixii horta adigu maanka adigu bal xoogaa processkaaga soo geliya maskaxda Ilaahay ku siiyey, hadday macquul kula noqoto marka ummadda loo soo gudbiyaa, moogta. Marka waxaan ka soo qaadaya iska baataajaaxa, wax kale ma aha, ama wax naftu jeceshahay. Waxaa jira caqli ka hadal iyo calool ka hadal. Qofka hadduu caloosha ka hadlo dee wuxuu ku riyoonayaa isagoo cirka maraya, ma garanaysaa? Marka dee cirkin buu ka sheekeynayaa. Hadhow haddii la goormaa tagtay, ma xasuustaa riwaayadii Jawaan iyo Sooraan iyo Jawaan uu Jawaan ka sheekeynaya isagoo diyaarad koray, diyaarad dabada haysto, cirka duulayo, markaasuu kule waa soo dhacay. Markaasuu yidhi maya dee waa saas iska ahayd. Marka Xasan oo warka xaga keentay marka la yidhi, wuxuu yidhi waa iska saase, ma garanaysaa? Marka waa iska okay, waa ka gudbaynaa. Cabdimadooba muhiimadda ugu weyn waxa wey ma taqaannaa waa Cabdimadooba Al-Shabaaba un wey, ma garanaysaa? Waa intii un wey, intii aan ogeyn wey, moogta. Marka anugu aniga adhigo lahaaba dee shaabadan laba qolo oo Soomaaliyeed shaabad bay wataan Ilaahay amarkiisa. Nimankan Al-Shabaabkaana shaabad bay wataan takfiir, oo qof kastoo Soomaaliyeed oo ay diidaan shaabaddaa lagu dhufanaya, waa kaafir, waa gaal, waa murtad. Nimankeena Somalilandna shaabad baa wataan oo qolyihiina gudahana cadow gudaha iyo qaswadayaal iyo qalanduus oo taqaanaan. Annagana shabaab baan ugu sheegaysaa. Marka dee walaa shaabadani waa shaabada adiga ku gaar ah weeye, ee wax adduunku kula socda ma aha. Marka Cabdimadoobe Al-Shabaaba iyo shabaab baa halka jooga iyo shalay nin baa wuxuu lahaa maya garaadadu adaa weydiiyey, maya garaadadu shabaab maaha, waa weer ninka la yihahdo. In yar kadib wuxuu yidhi dee garaadadayga Al-Shabaab ku yeertay, ma garanaysaa? Hoos baan fadhiya, haddaan joogo kor waxaan odhan lahaa dee maadaama garaadadu shabaab ku yeertay iyaguna Al-Shabaab dee iska caddee waan ka odhan lahaa, moogta. Marka horta kow.
War Maxamed Cilmi.